Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn wadahadaladii u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe ayaa galay marxalad xasaasiya, iyada oo hadda dood aada u culus ay ka taagan tahay sida laga yeelayo doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaana halkan hadda horta iskala taagan. Maxaa soo kordho xogaan idin haynaa. Dhinaca kale, maxay yihiin wadahadallada kale ee Nairobi ay ku yeelanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaa ku sugan? Qodobo ayaan idinkaga haynaa ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaa daawo doontaan degmo la yidhaahda Yaaqbiri Weyne oo ka tirsan Shabeellada Hoose, meel aan ka fogeyn, dad u dhasha beesha Gaaljecel oo ku dhowaad 15 ruuxa ayaa hal mar la dilay iyagoo ceelbiyood xoola ka shubanaya. Xildhibaano ayaa isugu soo baxay halkan oo ah isbitaal Digfeer oo la dhigay qaar ka mid a dadkii soo dhaawacmay iyo meydadka, iyaga oo eedda dusha u saaray Lafta Gareen ragga wax dila inuu soo diray. Arrinta ku saabsan dhacdadanna waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba saaxiibaya. Sidee ayay ku heshii karaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh? Axmed Madoobe ma ogolaa doonaa inuu ka laabto doorashadii uu qabsaday ee dooda dhalisay? Mana ogolaa doonaa inuu la mid noqdo Axmed waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkan nagu soo biir. Aynu ku bilowna saaxiibayaal. Wadahadallo ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalladan u dhexeeya labada dhinac ayaa hadda galay marxalad xasaasiya, iyadoo magaalada Kismaayo loo asteeyay inay noqoto goobta kulanka ee la filayo inuu ka dhaco. Sida ilo xog ogaala ay muujinayaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda diiradda saaraysa safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doono magaalada Kismaayo si loo soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wadahadalladan ayaa markii hore waxaa soo jeedisa Villa Soomaaliya, iyadoo waa dalalka deriska loo maray dalabka in labada dhinac la isu keeno. Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah ugu lug yeeshay gogolxaarka kulanka kadib safara saraakiishoodu ay ku yimideen magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhinacyada Axmed Madoobe ay diiradda ka saareen. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay tallaabooyin dhinaca kale Imaaraadku la yimid, sida in mowqifkooda golaha ammaanka kaga hortagaan Iiraan iyo inay taageerto qaraaro ay dalbanayeen oo la xiriira xaaladda Suudaan. Taa beddelkeedana waxaa xal loo keenayaa xiriirka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yacni Imaaraadku arrintaas ayuu arrintan ku beddeshay. Wadahadalladaasi waxay horseedeen isfaham cusub. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xiriirka caadi loo soo celiyo, safarada magaalooyinka dib loo furo, lana qaado xanibaadda saarnaa mashaariicda. Si kastaba, muranka ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo sii joogitaanka Axmed Madoobe, balse waxa uu ku adkaysanayaa in laga noqdo doorashadii muranka dhalisay ee Oktoobar 2024-kii dhacday. Xasan Sheekh raalli ayuu ka yahay sii joogista Axmed Madoobe, laakiin wuxuu rabaa in uu la mid noqdo, yacni inuu la mid noqdo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo raggaas oo kale, islamarkaana uu doorasho sugo, doorashadii Oktoobar 24-kii dhacdana waxba kama jiraan laga dhigo. Miiska waxaa saaran laba ikhtiyaar: muddo kordhin kumeel gaar ah oo 2 sano ah ama inuu sii joogo xukunka doorasho la-aan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku doodaya in arrimaha Jubbaland ay iyagu go-aan ka leeyihiin, islamarkaana dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda qaladaadkii hore oo ay ku jiraan dagaalkii Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii hore qorsheeyey inuu Kismaayo tago 15-kii bishan, balse Axmed Madoobe ayaa ka cududaartay. Socdaalkana waxaa hadda la qorsheeyey dhammaadka bisha haddii aanay wax isbedelin, iyadoo magaalada Kismaayo ay isku diyaarinayso qaabilaadda mucaaradka oo iyaguna raba inay halkaa dhowaan tagaan. Si kastaba, mucaaradka ayaa weli aan haysan ogolaashiyo ay ku tagaan magaalada Kismaayo, waxaana ku horgudboon ama yacni ku horgudban codsi uu halkaa u dirsada Madaxweyne Xasan Sheekh oo waa loo ogolaan inay tagaan halkaas. Kismaayo ayaa sidaa ku noqotay goobta loolanka siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda iyo mucaaradka si isku mida ay u arkaan taageerada Axmed Madoobe inay tahay guul siyaasadeed oo hordhaca. Taasu waa taa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa hadda isna waxaa halkaa kula biiray oo Nairobi kula sugan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay halkaa gaaray. Labada dhinac ayaan xog ku helnay inay wadahadalla ka leeyihiin mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidii ay isaga kaasho lahaayeen dagaalka Villa Soomaaliya ama heshiis midaysan loo gaari lahaa. Yacni Dani ayaa ku dadaalaya in Axmed Madoobe uusan garabkiisa ka bixin, islamarkaana ay sidaa ku wada jabhadeeyaan. Shirkanna wixii ka soo baxa, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Yaaqbiri Weyne meel u dhow waxaa lagu dilay afar waa 13 ruux oo Gaaljecela oo waa xoolo dhaqato ahaa. Arrintan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo uu soo diray ama ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ay ku eedeeyeen xildhibaanada ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Xildhibaan Jeso baa waraysi bixiyey, laakiin xildhibaano kale ayaa isbitaal Digfeer ku hadla habeenkii xalay ahaa, iyagoo arrimo badan bannaanka keenay. Haddaba iyagaa ku gabagabaynaynaa ee daawade, aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah, dhimashada caawa 13 qofood ay marayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalun musamaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo ka xunnahay falka foosha xun ee maanta ay ku kaceen nimankii dareeska ciidanka sitay ee ka baxay Walaweyn ee u tegay dad masaakiina oo birmageeda ah oo waraab xoolahooda inay waraabsadaan meel u joogay, dadkii saa u laayay. Falkaas aadaan horta u cambaareynayaa marka hore. Marka labaad, waxaa mas-uuliyaddaas iskale oo qaadanayo dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabaan ugu tagnay, wax badanaan ka wada hadalnay, wax uu ka fuliyeyna malahan. Maalintuu yimid ilaa haddana dagaalkii iyo dhibaatadii ka jirto reer Koonfur Galbeed, dadka walaalaha ee isla degan, ilaa hadda demila asagaa mas-uuliyaddeeda aabaleeda. Adduunyana wax laga weydiinaa, aakhirana wax laga weydiinaa, waana u sheegay hadda ka hor. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qaadanayo ninka ku magacaaban wasiirka amniga, isagaa amni ah. Caaw aniga waa la hadlay, isagaa mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Amniga Koonfur Galbeed inuu sugana asagaa laga rabaa. Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah oo waraab u jooga war iyo dad dhar ku dhaqanaya meel jooga inay laayaan, oo dhimashada caawa 13 qofood ay marayso, oo qoysas dhan lais ag dhigay ee la laayay. Cabdicasiis iyo Xasan Cabdiqaadir ayagaa wax laga weydiin doonaa aakhira iyo adduunyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa cawaaqibta ka jirta meeshaas ee soo daba dheeraatay oo xalkeeda aan in badan raadinay lana la'yahay inay jawaab rasmi ay kasoo saarto.
War dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista dadkii maanta sida xaqdarrada ahayd ayaga oo guryahooda ugu soo tegey inay xoolahooda biyo siistaan ugu soo tegey, oo qaarna biyo aroortaan ugu soo tegey, masaakiinta ahaa, xoolaaleyda ahaa, reebaadiyaha, inta loo yimid la wacay kulligin kaalay la yidhi, inta safmar laga dhigay kulli markii la laayay, intii dhiman karta dhimatay. Kadibna xoolahoodii, geel ha dhihin, ari ha dhihin, intiiba xoole, afarta xoole ah macal dameerihii, kulli wixii o dhan wax la reebo male. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. In maanta ciidan dowladeed oo maamul u diiwaan geshan intay ka baxeen saakii Walaweyn ay aadaan 50 iyo dhowr kilomitir baadiye u jiro, maanta o dhan dad raadinayeen ayay dhibkan soo dhacay. Weli waxyaabo kalea la sheegay, dad badanaa la la'yahay, tuulooyin badanay soo mareen. Waa lays yaqaanaahoo kan baxay Walaweyn ka tegi waa la yaqaanaa, kan dirin waa la yaqaanaa. War annaga fidnadan waa hurdaysaa. Nebiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man ayqadaha." War adinkaa hurdada ka kiciyey dadkan. Waa ogtihiin sida isu geli jireen iyo si isu dhibaayeen, waa ogtihiin. War dad tol ah oo min Kismaayo ilaa xadka Etoobiya isla degnaa, Beledweyne isla degannahay, dad walaale oo xuduuddaas dheer Ilaahay ka dhexaysiiyaannahay, wax dhibaato iskuma qabin. War nin waalan oo maskiin ah oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay ka cafiyey salaadihii iyo waajibaadka Ilahay ku lahay aa inta dab iyo taraq lagu qaataa la gubay. Calaalxumadaas iyo murugtaasaan u joognay. War walaalayaalow, 10,000 oo qoys ka badan aa Beledweyne dhex degan oo nala degan oo nala joogto, waa nagu dhex ganacsataan. Jidka raashiinka ka maro oo Beledweyne ka baxaayo ilaa Tiyeglow galaa annagaana dhex martiin. Kan ka baxaayo Walaweyn ka baxaayo oo ilaa Burha kaba mara annagaana dhex martiin. Dhibaato iskuma qabno, Dad ladinkama dilo, ladiima colaadiyo, wax dhibaata ladiima geysto. In maanta meeshaas iyo heerkaas iyo xumaatidaas iyo caloolxumadaas ay taagan tahay iyadoo la maraa 2025-tii, aadaan ugu xumahay in dadkaas masaakiinta ah caawa dhaawacyadooda aan hadda isbitaal ku soo booqannay, siday u yaaleen iyo duruufta iyo masaakiinta iyo siday u yaaleen oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay waajib adinka saaray, oo dhul aan isla degannahay oon deegaan wadaagno, oo ina saas dad la yeelo, colaad maanta jeefta la kicinaayo, beri ka maalin geeddaa meel xunay tegi doontaa, meelaan laga qaban dooninay tegi doontaa. War dadkan beeraha tacbanaayo, dadkan xoolaha raacana, dadkan isdhex degan, war maanta caawa inay islaayaan adinkaas sababay. Dowladda Soomaaliya oon aniga xubin ka ahay, xildhibaan ka ahay, waxaan ugu baaqayaa saraakiishii meesha samaysay maanta ka baxday Walaweyn oo aaday wartaas Shakuur, waa la yaqaanaa magacyadoodaa naqaanaa, annagoo Xamar joognaa hayn waa naqaanaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa, war dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooshin kalena iyo waro kalena ay soo mareen, dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. War meel xunay tegi doontaa. War ummaddan ummad isla degan oo beere iska dhex tabcanayso oo xoolahooda isu guuraha isdhex maraa waaye. Ina maanta dad saas yeesheen, xisaabteeda midda adduunya midda aakhira way taagnaanaysaa. Colaadda maanta noo muuqato oon annaga dareemayno, xasiine iyo murug aan caawa la dareemayno, la jiifalaannahay, waxa waaye daday aabba leedahay oo Soomaaliya ogaado, cid walbo ha ogaata, dadka dhibkaas geysanaya waa Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed waaye. Inoo dadka dhul aalka ah, masaakiinta ah, nin macallin dugsiyo hadda aan istaal ku soo booqannay, dharaan dhaqanayo yidhi marka la imaanayay. Dee in loo yimaado qofka masaakiinta oo heerkaas gaarsiisa loo yimaado oo kaali walxaa laidin sheegaa la yidhaha, markay isu yimaadeen 30 ruux xabad saas loogu bilbilo oo qaarkood igoo dhaawac geedaha dhex galeen aan la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, mas-uuliyaddan qaranka Soomaaliyeed adaa qaaday. Mid kastaan yeelaa oo dhibaatadan geysanaa waad la macaamishaa, xiriiraana kaala dhexeeya. Mas-uuliyad darrada dhacday iyo dadka caawa reer baadiyahaas islaynaane mas-uuliyaddeeda adinka idin taallaa.